Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkii shalay waad ka hesheen, maasha Allah. Hooyooyin badan ayaa iisoo mahad celiyey. Waxaan rajeynayaa kana sidii iyo si ka fiican inaad oga heshaan. Hooyooyin badan oo igu soo biiray oo cusub ayaa jiro. Soo dhawaada baayayaal. Waxaan leeyahay meeshan waa meeshii aad ka faa-iidi laheedeen, dhammaanteenana aan ka faa-iidi laheen hadduu Ilaahay idmo. Waana isku leenahay mahadcelinta iyo ducada aad iisoo duceyseen. Intaas kadib, qof walba oo walaal ah oo maalin wax iga faa-iiday, waxaan leeyahay u share gareey gabdhaha kale si ayagana ay uga faa-iidaan sida aad adiga uga faa-iiday. Kusoo dhawaalkan ayaan ku leeyahay. Haddaa igu cusub tahay, subscribe saar channelka, gambaleelkana furo si cashirada ay kusoo gaaraan mar walbo. Muuqaalka dhammaantiina like gareeya, siina share gareeya, wixii fikradiinana qeybta hoose nagula wadaaga. Waxaan rajeynayaa videogan in hooyooyin badan uu aada uu u saacido, heysto caruur yaryar nafaqa la-aan ah, u dhexeeyo 6 bilood ilaa iyo sanad iyo 5 bilood inta udhexeysa ayaan ugu talagalay. Laba qeybood ayuu isugu jiraa. Qeyb waa cabitaan nafaqeysan, booska cuntada u gelayo, iyo qeyb kale oo cunto ah. Kan maalinkii ayaad siinaydaa cunugaaga, laakiin midka kale waqtiga aad siinaysid markii la gaaro ayaan kuu sheegayaa. Waxaa marka hore aada u baahan tahay jeex afakaadho ah ama jab afakaadho ah, jab moos ah, caano, haddii aad heli kartid wax yar oo lows ah. Lowska ilmaha 6 bilood ka yar ha iska siin, yacni 6 bilood ka yar waxaan ka wadaa 7 bilood ka yar ha iska siinin, lianna waxaa laga yaabaa xasaasiyad inuu ku qaado, uusan xamili karin. Haddii cunugaaga 8 bilood uu jiro waa okay, waa ugu dari kartaa lowska shiidan oo kale ama sisin oo kale waa ugu darsan kartaa. Intaas ayaa waxaa soo qaadanaydaa blenderka, waad isugu shubay. Waxaa kale aad u baahan tahay yogurt. Yogurtka waa inuu noqdaa midka plainka ah oo bilaa sokorta ah, ama waxaa ku darsan kartaa caano. Ma fahamtay? Muhiim waxaa ah wax adiga fat leh inaad ku shiidid, ama caano full fat ah ama yogurt, labadaas u kala bedelo kartaa. Intaas ayaa si wacan ayaad u shiiday. Markaad shiidid kadib, maalinkii oo dhan waad siinaydaa cunugaaga. Dhowr mar maalinkii sii, afar jeer ilaa iyo saddex jeer ugu yaraan sii. Ilmaha miisaan xumada aadka ah heeso aad buu u saacidi doonaa biidni Illaahi alkariim. Wax badan ayaana kaga gara doontaa, lianna waxaa ka buuxo waxyaabo ilmaha jirkooda u feecan, aad kuu saacidi doono. Cunugaagan si dhaqsi ah uu kugu kori doono. Caato haduu yahana miisaankiisa uu dhaqsi asbuuc gudihiisa uu kusoo laaba doono. Adiga ha ka daalin, ku celceli, waxaad arki doontaa natiijo dhaxalgal ah aad kasoo duceysid hadduu Rabbi yiraa. Hooyooyin badan oo waxaa jira mar walbo intay hal mar wax sameeyaan ku dhahayo, "Wixii waan sameynay, laakiin result ama jawaab fiican kama aanan helin." Walaalow, dulqaado, waqti sii, ugu yaraan 3 days sii oo sida loogu talagalay u isticmaal. Waxa markay yihiin wax dabiici ah iyo chemical markay yihiin farqi ayaa u dhexeeyo. Mar walbo waxyaabaha dabiiciga ah waa waxyaabo u baahan resultigooda in la arko, waqti ayay u baahan yihiin. Marka sabar, aadna u dadaal. Wax walba oo lagu dadaalo dhaxalgalkooda waa la helaa. Ha yaraato wax oonbaa ka faa-iidi doontaa. Hooyooyinka caajiska badan oo mar walba jecel in wixii intay hal mar sameeyaan kadibna ku dhahayo, "Wixii waan sameynay, ilmihiina wax natiijo ah ma lahan." Hooyooyinkaas si aad ah ha u dadaalaan caruurta. Mar walbo qaabka adiga aad wax u siidid ayay ku xiran tahay koriimadooda. Aniga midaasaan aaminsanahay, sababtoo ah qofkan bini aadan waaye, wax walba aad siidid waxbuu ka faa-iidayaa. Laakiin wixii hadday noqdaan wax aan isku habooneen ama jirkiisa uusan cunuga xamili karin ama uu ku xanuunsanayo, haddee wanaag ma ka arkaysid, bal waxaa laga yaabaa xanuuna inaad ka aragtid. Ilmahaagana kala baragabaray cuntooyinka maqaarkiisa ama jirkiisa u fiican iyo cuntooyinka kale, sababtoo ah ilmaha qaar cuntooyinka marka la siiyo jirkooda ma xamili karaan. Waxaa kasoo baxaya nabro yaryar. Fariin ayuu jirkuu dirayaa oo ah, "Iga joojiye, waxaan cuntadii uu jirkayga u baahnaa ma ahan," ayuu ku leeyahay. Waxaadna ku qasban tahay in aad ka joojidid si cunugaas caafimaadkiisa aad u ilaalisid ilaa iyo meel sare in caafimaadkiisa uu gaaro haddii aa rabtid.
Marka waxaa ku leeyahay, wax kasta oo faa-iidooyin leh waa lagu dadaalaa. Wax walba aad arkaysid ama cunug kasta aad arkaysid oo qurux badanna, hooyo ayaa ku dadaashay, dadaalkeeda iyo nafteeda ag dhigtay, ka fiirsatay cuntooyinka ay siineedo iyo cuntooyinka aysa siineynin oo aan ku habooneen jirka cunugeeda. Hooyooyinka aadka u dadaalo waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala hanila garab galo, mas-uuliyad weyn ayaad heesaan. Hooyooyin kalena waxaan leeyahay, caajiska Allah niga dulqaado, caajiska ka duceysta, sababtoo ah ma fiicno, wax badan ayuu kaala dagaalamayaa aad qabsa laheyd, ilmahaaga aad u sameysa laheyd. Mar walbo aad hore uga dhaqaaqdid ilmahaaga in aad wax fiican aad u sameydid ayuu kaa reebaya, ma fahamte? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka faa-iideysataan muuqaalkan, hooyooyin badanna uu caawiyo, uu noqdo caawiyo guud. Hooyooyinka markasta ay iga soo duceeyaan, waanu isku leenahay ducooyinka qaarkiin hawada ay soo mariyaan, la-aantiina halkan maba la soo gaari laheen, wax badan ayaana waxeysmi lahaa. Laakiin markii adinka aani bartay oo aan arkay hooyooyinka sida ay ugu baahi qabaan in si aad ah hooyooyinka loo tixgeliyo wacyigelintooda ama waxa markaas fariinta ay soo gudbinayaan oo kale aad dhageysatid, waxyaabaha ka qaldan ay u baahan yihiin aad ka saacidid, mar walbo aad ayay u fiican tahay. Waana waxyaabaha aan u istaagsanahay hooyooyin badan in channelkan uu u noqdo ceeltiro guud oo aada oo weyn ay uga faa'iideystaan cuntooyinka caruurta. Waana waxyaabaha aan xooga saaro, insha Allah ka faa'iideysta. Waxaan gudagelaynaa kan waxawaaye waa casho. Cashaa uga dhigaysaa cunugaaga. Haddii aragtid cunugaaga maqaarkiisa qurux kaliya inuu kuu noqdo, maqaarkiisa kaala araguu noqonayaa, fitamiinaad badan ayaa ku jiro, aada lafihiisa ugu fiican iyo maskaxdiisa, hurdo fiican ayuuna ka helayaa. Cuntadan cunugaaga 8 bilood horta haduu ka yaryahay oo 6 bilood uu jiro, ukunta qeybta cad ha oga darin, qeybta jaalaha ah isticmaal. Mida kaleeto, waxa gadaal looga daraayo waxawaaye waa xawaaji dhuudhuub shiidan. Haduu ka yaryahay 8 bilood, kaasna ha oga darin. Waxaa u sameedaa bes inta kale ukunta yellowga xawaaji la-aan u sameey, laakiin qudaartan qaabkan isugu dar, baastadiisa isugu dar iyo wixiisa kale dhammaan. Intaas markaa isugu dartidna, marka ay bislaadaan ayaa isugu shiidaysaa. Waxyaabaha aan u baahannahay marka hore waa broccoli. Broccoliga kuley meel walbuu yaal, karooto iyo baasta makaroni, hal xabo oo baamiye ah, waxaa kalena xawaash dhoodhoob. Intaas ayaa isku soo karineedaa iyo ukun aad biyo kusoo karisay oo gooni usoo kari ukunta. Markii intaas aad isku soo karisid ee diyaar kuu noqoto, ayaa waxaa soo qaadaneedaa blenderkii ama mashiinka shiidka oo cabitaanaadka aad ku shiidatid ayaad isugu geenaysaa. Ukuntii ayaad soo qaaday, waad ku dareysaa. Intaas ayaa si fiican dhexda isaga gelinay ilaa ay noqdaan wax si fiican isugu shiidmay oo daqiiq oo kaleeta ah, liana ilmaha aad siineedid waa ilmo sanadka yar. Caruurta sanad markay ka yaryihiin neefshiidkooda ma xamili karo cunto waaweyn in uu laqo ama uu yacni shiido, uu calalajiyo ma awoodo. Mar walba ilmaha sanadba hadday ka yaryihiin, waxaad ku qasban tahay, gabarey, in aad cabitaanka camal aad ugu shiidid cuntada, adigoo bajaq aada ka dhigeynin oo cunto cunug ilmihii calooshooda cunto u fiican oo cunto ahaan uu u qaadan karo beebigaaga waa in ay noqotaa cuntadaas. Haddii kale waxaa dhacayo in cunugii cabitaan oo kale ay ka noqoto, uu baahdo, kaadida ay raacaan wixii aad siiday biyo ahaan camal ayay kaada u raacayaan. Mar walba ka foojignaa oo arrinkaas inaad sameydid, qaabkan aan kuu tusay u sameyso. Marka waxaan ku leeyahay, halkaas dadaalkaaga kasii wad. Hooyo cusub haddii aad tahay, muuqaalkan wuu ku anfacayaa. Hooyooyinka hore noola jooga sidoo kale wuu anfacayaa. Hooyo walba oo haysato caruur yaryar, koriimo dhammaystiran u baahana, aad buu u taageeri doonaa muuqaalkan. Halkan hadaa ila soo gaartay, waxaan ku leeyahay muuqaalka xaqiisa oo like-ta ah iyo subscribe hadduu iskuu saarnayn channelka inaad ii saartid ha halmaamin, walaashayda quruxda badneeday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.